Maanta oo ay ku beegnayd maalintii afaraad ee xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye uu u lahaa ololaha doorashooyinka aqalka madaxtooyada Somaliland, ayaa taageerayaasha xisbi muxaafidka Kulmiye ee gobolka Gabiley ay joojiyeen banaanbaxyadii ay ka dhigi jireen gudaha magaalada Gabiley. Taa beddelkeeda, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa munaasabado kookooban ku qabsaday gudaha xafiisyada uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Gabiley. Haddaba maraanu booqanay qaar ka mid a xafiisyadaasi ayaa waxay ahaayeen sida. Qaar ka mid a madaxda xafiisyadani oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, annagoo ka tirsan xaafadaha bariga, gaar ahaan xafiiska. Aniga magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la yidhahdaa waxaa guddoomiye dhalinyarta iyo dumarka waaweyn.
Haddaan nahay xaafadan dhigta, waxaan ku taageero iyo miisaalada waxaan noogu soo Kulmiye, maasha Allah baan leenahay. Saxaafadda aad baan u salaamayaa.
Anigoo ah guddoomiyaha xusbiga, taageersana xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oonu la taageersanaynu nugu ridno codka.
Qaar ka mid a madaxda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee Gabiley oo markii ay soo dhameeyeen kormeer ay ku wadeen xafiisyada kala duwan ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ku leeyahay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Dhammaan xafiisyada degmada dadku waxay u soo baxeen si habsami leh, taasoo muujinaysa siday diyaarka ugu yihiin inay codkooga ugu deeqaan mujaahidka Muuse Biixi Cabdi. Farxad bay noo tahay dhammaan reer Gabiley oo midaysan inay maanta diyaar u yihiin inay Muuse codeeyaan. Hambalyaanu leenahay.
Baxa xisbiga Kulmiye banaanbixiisa oo si gaara loo habeeyey in xafiisyada ay cududooda muujiyaan. Waxaanu soo marnay dhammaan xafiisyadii degmadu ka koobnayd. Waxaan si gaara halkan uga hambalyaynayaa dhammaan dumarkii sida hagar la-aanta ah u muujiyey taageeradooda, calaamadahoodii iyo astaamahoodii wanaagsanaana sitay. Waxaan leeyahay sidaa wanaagsane maanta aynuu soo baxnay, codkana aynu sanduuqa ugu hubino. Ballanteennuna waa mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo gobolka Gabiley ee cagaarana uu yahay gobolkii la doonayna goboladu insha Allah.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska TV-ga Bulsho, Gabiley.